Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xidhan shabakada Aqoondhaab, waxaa inoo socday silsilad taxana aynu kaga hadlaynay hogaamiyayaasha amase madaxweyneyaasha ugu lacagta badan qaaradda Afrika. Waxaynu horey usoo duubnay tiraba saddex hogaamiye amase madaxweyne, kuwaas aynu sheegnay inay yihiin kuwa ugu lacagta badan qaaradda Afrika. Ka koowaad ayaynu kusoo sheegnay boqorka dalka Morocco, lacagtiisu imisay dhan tahay, xaggeese ayuu ka helay? Jawaabaha su-aalahaas waxaad ka helaysaa videoga u madaxa bannaan aynu ka duubnay boqorka dalka Morocco. Ka labaad ayaynu ku sheegnay madaxweynaha dalka Gabon, Cali Bongo. Sidoo kale waxaad ka helaysaa isla videoga u madaxa bannaan xogtiisa oo dhammaystiran. Ka saddexaad ayaynu ku sheegnay madaxweynaha dalka Equatorial Guinea, isagana xogtiisa waxaad ka helaysaa videoga u madaxa bannaan aynu ka duubnay iyo lacagtiisu inta ay dhan tahay iyo meesha uu weliba ka keenay lacagtiisa. Caawa waxaynu ka hadlaynaa madaxweynaha afraad ee ugu lacagta badan qaaradda Afrika. Hase ahaatee, intaana gudagelin taariikhdiisa iyo meesha uu lacagta ka keenay iyo inta ay dhan tahay, haddii ay tahay markii kugu horreeyay soo booqata shabakadda, fadlan subscribe saar videogan, like garee oo share garee si dadku uga faa'iideen casharada taxanaha aynu soo gelino shabakadda Aqoondhaab. Hogaamiyaha afraad amase madaxweynaha afraad ee ugu lacagta badan qaaradda Afrika waa garatay, sawirkiisa ayaan filaya, waa Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Uhuru Kenyatta waxaa dhalay madaxweynihii koowaad ee dalka Kenya, Jomo Kenyatta. Uhuru Kenyatta waxa uu dhashay sanadkii 1961-dii bishii Oktoobar 26-deedii. Uhuru Kenyatta ayaa waxa waxbarashadiisa asaasiga ku qaatay dalkiisa Kenya. Sidoo kale waxa wax kusoo bartay dalka Mareykanka. Uhuru Kenyatta ayaa siyaasadda kusoo biiray dhammaadkii amase intii lagu guda jiray 90-aadkii. Waxa uu soo noqday 2001-dii wasiirka dowladaha hoose, xilligaas oo uu hogaaminayay dalka Daniel Arap Moi. Sidoo kale waxa uu soo noqday xubin ka tirsan baarlamaanka. Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu soo qabtay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo weliba sidoo kale wasiirka maaliyadda ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeen ayuu ahaa 13-kii Abriil 2008-dii ilaa 9-kii bishii Abriil 2013-kii. Wasiirka maaliyadda ayuu sidoo kale ahaa 23-kii bishii January 2009-kii ilaa 26-kii bishii January 2012-kii. Xilligaas oo labada jagaba isku hayay waxaa dalka hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Odinga. Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale waxa uu soo noqday hogaamiye xisbi mucaarad. Uhuru Kenyatta ayaa markii ugu horreysay loo doortay madaxweynaha dalka Kenya 2013-kii. Sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa waxaa mar labaad dib loo doortay bishii Agost 2017-kii, xilligaas oo uu kusoo baxay 54% doorasho ka dhacday dalkaasi. Hase ahaatee, doorashadaas ayaa waxaa muran ka keenay mucaaradkii la tartamayey Raila Odinga, sidoo iyadoo kadib markii maxkamaddu ay xukuntay in lagu celiyo doorashada 60 maalmood gudahood. Kadib waxa uu Uhuru Kenyatta mar labaad ku guuleystay isla codadkii ay bixiyeen shacabweynaha Kenya, isagoona helay 39%. Uhuru Kenyatta ayaa lacagtiisa lagu qiyaasaa inay hadda dhan tahay 510 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagta Uhuru Kenyatta ayaa u badan dhul uu ka dhaxlay aabihii Jomo Kenyatta. Dhulka Uhuru Kenyatta ayaa la sheegaa inuu yahay 500,000 oo acres, taasoo u dhiganta 202,342 hektar. Sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu share ku leeyahay shirkadda caanaha, taas oo la sheegay inay tahay shirkadda ugu weyn ee Bariga Afrika, waxa uuna shirkadaas oona soo saarta caanaha. Sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu share ku leeyahay telefishinka loo yaqaana K24, kaas oo isaguna ah warbaahinta ugu weyn ee dalka Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa la sheegaa inuu sidoo kale leeyahay ganacsiyo aada iyo aada u fara badan.
Shacabka Uhuru Kenyatta uu madaxweynaha u yahay ee Kenya ayaa waxa ay dhan yihiin 47,564,296 qof. Dalka Kenya ayaa waxa uu xuduud la leeyahay dalal kala duwan sida Soomaaliya, Uganda, Tanzania iyo sidoo kale weliba Badweynta Hindiya. Kenya ayaa waxa uu yahay dal uu hadda muran kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, taas oo ah muranka badda ka taagan ee u dhexeeya labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya, taas oo loo ballansan yahay sanadka 2020-ka inay qaado Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ACJ. Uhuru Kenyatta iyo taariikhdiisa oo kooban iyo lacagta uu dhan yahay haddii aan soo koobo, Uhuru Kenyatta waxa uu haystaa 510 milyan, taas oo uu ka dhaxlay inta badan aabihii Jomo Kenyatta. Sidoo kale waxa uu leeyahay ganacsiyo madaxa bannaan, kuwaas oo aynu qaar ka mida sheegnay. Uhuru waxa uu noqonayaa madaxweynaha afraad ee ugu lacagta badan qaaradda Afrika. Intaas waxaan ku gabagabeynayaa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay hogaamiyeyaasha ama madaxweyneyaasha ugu lacagta badan qaaradda Afrika. Inta badan waxaan la socodsiiya anigoo Aadan Cali Yuusuf Aadan Karaama ah. Inta aynu ku kulmi doona barnaamijka kan xiga, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.